Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kastoo maqalkeena iyo muuqaalkeena inii soo gaaraya, daawadayaal, dhegeystayaal, halkani waa Dalka Somaali TV. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebba weyne raalli ka noqdo, maxaa ka socda Awdal iyo Salal? Sideena markaani xaaladda Awdal iyo Salal loo xakamay karaa, iyo ciidamada markaani la warinayo in lagu sii daabulayo jihada markaani Jabuuti, iyada oo markaani ay doorasho halkaasi ay ka jirto? Xiisadani Awdal oo markaani dib loo kicinayo oo ciidamada aadku tirada badan ee kasoo baxay maamulka Somaliland ee kusii wajahaan xadka u dhexeeya Awdal iyo sidoo kaleeto maamulka Jabuuti ama dowladda Jabuuti, ayaa la warinayaa in xiisadani ay noqon karto mid waqti xaadirkani aan waxba laga qaban karin, aada iyo aadna cirka ay iskugu sii shareerayso xiisadani. Hase yeeshee, maxaa kasoo cusboonaaday Awdal ciidamada la geeyey iyo sidoo kaleeto Salal oo markaani ciidamo aada u tiro badan ayagoo qudhooda ay gaarayaan? Sidoo kaleeto, sidee markaani maamulka Jabuuti oo doorasho ay ka socoto ay arrintaani uga jawaabi doonaan? Soo dhawaada saaxiibayaal, amuurahaasoo idil ayaan inii qaada dhigi doonaa hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Aniga waxaan Cabdiraxmaan, halkaa iga daawanaysana waa Dalka Somali TV. Ha mugaanin inaad subscribe tiro, like tiro, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kale si aad ijar u heshaan macluumaad ku gadaaman Soomaaliya iyo caalamka. U diyaar gulooba qodobadaasi oo faahfaahsan kale. Kulan wacana wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kastoo maqalkeena iyo muuqaalkeena inii soo gaarayaba. Warar waaweyn oo isa soo taraya ayaa la warinayaa in waqti xaadirkani Awdal ciidamo aad u tiro badan iyo Salalba lagu sii daabulayo. Maamulka Somaliland ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu hogaaminayo ayaa la warinayaa waqti xaadirkani in ciidamo ka isku dhafan in oo hadda uu markaani ka diray gudaha Hargeysa ee kusii wajahan Awdal iyo sidoo kaleeto Salal. Hase yeeshee, hadda gudaha markaani Hargeyso waxaa la warinayaa in ciidankani ujeedka loo diray ay tahay in xadka la geeyo u dhexeeya Jabuuti iyo sidoo kaleeto maamulka Somaliland. Iyadoo oo Jabuuti la ogyahay inay doorasho ka socoto, ayaa haddana waxaa la warinayaa taxaadirkani hadda lagu guda jiro aanan suurtagal noqonaynin in ciidan isku dhaf ah loo diro gudaha markaani Jabuuti. Madaxweynaha Somaliland ee Ciro ayaa la warinayaa in waqti xaadirkani ay noqonayso in jahwareer siyaasadeed oo cagta oo saaray, maadaama saaxiibkiisii deriska ay ahaayeen hadda uu ciidan uu ku daabulayo, inkastoo halkaasi ay ka socoto doorashadii lagu dooranayay Master Geelle, mar kalena laga yaabaa inuu dib usii maamulo markaani dowladda Jabuuti. Hase yeeshee, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya gudaha Somaliland, iyadoo markaani warbaahinada Somaliland ay laba u kala jabeen. Xiisadan ayaana noqonaysa mid markaani si bilaaran oo indhaha loogu hayo, iyadoo ciidankani la diray ay dhinacyo badani ay markaani suurtagal tahay in laysku qabto. Dhanka Ciisaha qudhooda waxa ay markaani abaabul culus ugu jiraan sidii ay ciidankani ay uga hortegi lahaayeen. Su-aalo badan ayaa ka taagan sababta ay markaani maamulka Somaliland ciidamo badan ugu markaani daabulayaan gobolada Awdal iyo sidoo kaleeto Salal, xilli ay markaani soo dhowdahay doorashada dalka Jabuuti oo haddaba lagu guda jiro, qabanqaabadeedana ay si xoogan markaani uga socoto gudaha Jabuuti. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa si cad loo dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan oo ku socda markaani deegaanadaasi, taas oo keentay hadalhayn iyo sidoo kaleeto falanqeyn kala duwan oo ay ka sameynayaan siyaasiyiinta hadda undurusa gudaha Somaliland iyo sidoo kaleeto maamulka gudaha Somaliland iyo sidoo kaleeto dowladda Jabuuti. Dhowr arrimood ee waaweyn ayaa hadda la warinayaa inaysan suurtagal noqonaynin in ciidankani si toosa ay u tagaan jiidaha horeeta ee Jabuuti iyo sidoo kaleeto Somaliland ee xadka u dhexeeya. Su-aale ayaa la isweydiinayaa markaani suurtagalnimada, macquulgalnimada ee ciidamadani ay uga tallaabi doonaan xadka Somaliland. Waa maxay sababta markaani ka dambeysa in ciidan halkaasi la geeyo? Ilaa waa maxay sababta ka dambeysa Ciidan in halkaasi lagu daabulo oo halkaasi la geeyo. Ilo kala duwan ayaa tilmaamaya dhowr arrimood oo suurtagal ah in halkaasi ciidan la geeyo lana laga maarmi waayo. Haddii aan ku bilowno, xaalad amni oo laga cabsi qabo waqti xaadirkaani ayaa la warinayaa in ciidankaasi laga maarmi waayey in halkaasi la geeyana ee uu ku qasbanaaday madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dhaqdhaqaaqyada maleeshiyaadka ka tirsan beesha Ciise ee ku sugan deegaanada markaani xuduudda ayaa markaani kordhay, gaar ahaan xilli ay markaani u dhaqdhaqaaqayaan ka qaybgalka doorashada Jabuuti. Tani waxay abuuri kartaa isku dhac ama jahwareer amni oo markaani ka dhalan kara haddii ay isqabtaan labada ciidan. Dhiig badan iyo dhaawac badan iyo dhimasho badanna waa laga filayaa haddii mar qura ay labadan ciidanba ay halkaasi ay ku kulmaan. Su-aasha kaleeto haddii aan si toosaan u gudagalnana, waxaa la warinayaa ma ka hortegi karaan in markaani si dhexgal siyaasadeed ay ugu yeeshaan labada darafba? Doorashada Jabuuti ayaa saameyn ku yeelan karta dadka ku dhaqan xuduudaha Jabuuti iyo Somaliland u dhexeeya, waxaana laga yaabaa in maamulka Somaliland uu doonayo in uu xakameeyo dhaqdhaqaaqyo kasta oo ay sameeyo karaan ama ay ka sameyn karaan gudaha Somaliland ee raggaani aadka u diyaarsan ee hubka iyo gaadiidkaba wata ee Ciisaha. Gobolada Awdal iyo Salal ayaa horay markaani u ahaa meelo ay ka jireen xiisado, gaar ahaan kuwa lala xiriirinayo dhul iyo sidoo kaleeto beelo isku haya deegaano. Tallaabadani waxa ay markaani la arki karaa mid tallaabadani waxaa kaloo loo arki karaa mid lagu muujinayo joogitaanka ciidan iyo sidoo kaleeto xakameyntaba. Aragtiyo kala duwan ayaa hadda laga qabaa ciidankani isku dhafan ee hadda lagu sii daabulayo gudaha markaani Jabuuti. Qaar ka mid ah dadka deegaanka iyo sidoo kaleeto dadka ka hadla arrimaha siyaasadda ayaa qaba in tillaabadani ay tahay mid markaani lagu xaqiijinayo amniga guud, halka kuwo kaleetana ay u arkaan in ay tahay mid markaani si gaar ah loogu wajahayo deegaanadaasi, halka ay markaani ay ka aaminsan yihiin kuwa kaleetana difaac adag in markaani laga gaari doono. Waxaa sidoo kaleeto jira dood ku saabsan in maamulka uu markaani ka hor istaagay kooxa deegaanka oo kasoo jeeda in ay markaani dib ugu laabtaan dhulal horeeto oo looga barakiciyey, taas oo sii kordhin karta xiisadda hadda ka taagan gudaha markaani Somaliland iyo ciidankan culus oo hadda lagu daabulayo afaafka horeete ee maamulka ama dowladda Jabuuti oo haddaba ku jirta doorasho dhinac walibana ee hadda culays xoogan laga soo warinayo. Daawadayaal, adika qudhiina maynala tahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ciidankani aadku tirada badan oo uu daabulayo miduu ku guuleysan doono oo suurtagal ay tahay in guusha ama libinta inuu helo? Bal qaybta hoose ee faallada fariintaada noogu reeb. Inta aan ka gaari doono mid lamida warwarkaas la-aanana, waxaa iniiga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.